Xafladan xil wareejinta oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, wasiirka xilka wareejinaya iyo wasiirka xilka la wareegay iyo shaqaalaha wasaaradda biyaha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee xilka la wareegay, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu xilkaasi ku asturo. Wasiirkii hore biyaha Xuseen Axmed Cabdileh oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xilkan wasiirnimo ii dhiibay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana xilkuu ii dhiibay ka qaadisaa igu sameeyena afar jeer, shan jeer baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad baad sharaftay, Ilaahay ha ku sharifo. Ta labaad, waxbaa dhacda marmarka qaarkood qof marka laga qaado xilka inuu hadallo tuuro ama meel kale u baxo. Waxaan halkan ka caddaynayaa, nin baxaayo miihi, nin hadalla ka tegaayaa miihi, halkaan idinla joogaya. Nin xisbi kale u diga roganayana miihi, anigu Kulmiyaan ahay, waana ahaanayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu wax weyn ku soo kordhin doono wasaaradda loo soo magacaabay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka bad iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi iyo agaasimihii hore, waxaana xilka u kala wareejiyey siina sogootiyey mas-uuliyiintaasi wasiirka kalluumaysiga iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.